Madaxweynaha dalka Suudaan ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya, Suudaneys iyo sidoo kale Urdun oo tababar ku qaatay dalkaasi Suudaan. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Yuusuf Kashmiir.
دولة الصومال الشقيقة، الأول العام طالب شرطة عمر حسن أحمد.
Waxaa garoonka kooxda Mariiqa oo dhaca caasimadii hore ee Suudaan Umdurmaan lagu qabtay munaasabad ballaaran oo tababara lagu soo xirayay dhalinyaro baratay leelo saraakiil oo muddo 2 sana iyo 3 bil tababar ugu socday dalkani Suudaan, iyagoona bartay sharciga qaanuunka. Munaasabadda tababarka lagu soo xiray leelo saraakiisha ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir, taliyaha ciidanka booliska Suudaan, wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka mid ah safiirada caalamka u fadhiya Suudaan, siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Suudaan Axmed Ibraahim Buurfuule iyo weliba kumanaan ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir ayaa markii uu goobta soo gaaray salaan sharaf ka qaatay ciidamada. Leelo saraakiisha ee tababarka loo soo xiray ayaa ka kala socday dowladaha Soomaaliya, Suudaan iyo Urdun, iyadoona ay soo bandhigeen dhoolatus aad u qurux badan kaa oo ay la dhaceen shacabkii faraha badnaa ee usoo daabasho tegay. Sidoo kale le saraakiisha ee tababarka u soo idlaaday ayaa goobta lagu dhaariyey, iyagoona ku dhaartay inay si daacad ah u adeegi doonaan shacabkooda.
الرحمن الرحيم. أنا أقسم بالله العظيم أن أنذر حياتي لله ثم لخدمة الوطن والشعب وحماية الدستور بكل صدق وأمانة.
Cumar Xasan Axmed oo ka socday Jamhuuriyaddana Soomaaliya islamarkaana qeyb ka ah saraakiisha tababarka loo soo xiray ayaa galay kaalinta koowaad muddadii u socday tababarkaasi, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir uu guddoonsiiyey bilada sharaf guuleystaha kaalinta koowaad galay ee Cumar Xasan Axmed. Sidoo kale Cumar Xasan Axmed ayaa hormuud ka ahaa salaan sharaftii halkaasi lagu siinayay madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey goobta wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, isaguna saraakiisha ku booriyey in mar walba dantooda ay ka horumariyaan danta dadkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale ku ammaanay leela saraakiisha dhabar adeega ay la yimaadeen inta uu tababarka socday.
Dowladda Suudaan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka ciidanka, iyadoo sanad walba xilligan oo kale ee dalka Suudaan ka qalajibiyeen saraakiil qayb ka noqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.